Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdilfataax. Maanta waxaan idii hayaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Waqtigan aynu joogno, maalmahan aynu joogno, waa mowduuc aad iyo aad u muhiim. Insha Allahu tacaala mowduuceena koowaad waxaan kula soo qaadan doonaa waa maxay xijaabku. Xijaabku waa maro weyn oo gabadha muslimka ah loogu talagalay inay iska asturto, siduu Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay: Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Haddaba jilbaabku waa maro weyn oo qofka dumarka loogu talagalay inay isku asturto, ee ma aha maro gaara oo dad gaari ay leeyihiin. In fara badan oo ka mid a fikradaha qaldan ee laga faafiyey xijaabka waxaa ka mid ah inuu xijaabku yahay maro ay leeyihiin Sacuudigu, balse xijaabku waxaan leenahay waa wax uu Ilaahay tabaaraka watacaala dumarka uu faray. Haddaba waa maxay ahmiyadda uu leeyahay xijaabku markay dumarka muslimaadka ay xijaabtaan? Haddaba dumarka muslimaadka markastay xijaabka ku dadaalaan waa markastoo ay sinadu yaraanayso. Markay raggu arki waayaan qof dumara oo qaawan ma hamoonayaan, sababtoo ah waxaa jira rag qalbiga ka buka. Ninkaa qalbiga ka buka marka waa ka gabadh xijaaban ku saqajaami maayo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fayadmaca alladii fii qalbihi marad. Qofkaa qalbiga ka buka markuu arko gabadh aan asturnayn, qalbigiisa xanuun baa galaya. Ina arijaala annaadiriina ila annisaa mitla alkilaabi taduufu billuxmaan. Ragga dumarka eegaya waa siday ay ku dul wareegaysa hilib, tusaale ahaan hilibka oo kale amba cadka waxa loo yaqaan. Marka bannaanka la dhigo ayda ayaa boobaysa. Qofka dumarka ee qaawan waa sidaas oo kale, 1000 qof ayaa la hadlaya, elan waa qof aan asturnayn. Gabadhu inay jidhkeeda asturto waa waajib, iyada ayay dan u tahay. Tusaale ahaan gabadhu hadday waxbarasho tegayso amba suuqa ay tegayso, haddii aanay asturnayn nin kasta uu la hadlaya, ka gaadhigaa la hadlaya, ka suuqa joogaa la hadlaya, ka socdaa la hadlaya, ka yarbaa la hadlaya, ka weyn baa la hadlaya, odaygaa la hadlaya, cid kasta way la hadlaysaa. Gabadhiina gebigeedu mashquul ayay gelaysaa. Waxaasoo dhan may imaadeen haddii ay gabadhaasi si wacan is soo asturayso. Laakiin haddii ay soo asturto, cid u soo dhowaanaysa habeelaatee ma jirto, boqorad bay noqonaysaa. Wakhtigan aynu joogno, maalmahan aynu joogno, waxa ugu muhiimsan ee mowduuc laga diyaariyo ayaa ah inay dumarku is asturaan. In fara badan oo ka mid a wadamada Carabta in dumarku ay madaxooda qaawiyaan waxa ay noqotay wax iska caadi ah. Haddaba waa maxay macnaha inaad tahay qof muslima? Muslimku ma aha keliya inuu yidhaahdo muslim ayaan nahay, salaad ayaan tukadaa. Intaas muslim laguma noqdo. Muslim waxa lagu noqdaa inaad Ilaahay tabaaraka watacaala amarkiisa aad fuliso. Markaad amarkiisa fulisid ayaad noqonaysaa muslim dhab ah oo iimaankiisu dhammaystiran. Waa inaad fahantaa waxyaabuhu Ilaahay tabaaraka watacaala kuu abuuray. Waa inaad isweydiisaa maxaad u tahay qof muslima, Ilaahay muxuu kaa rabaa? Haddaba waxaa jirta fikrado qaldan oo dumarka muslimaadka lagu dhex faafiyey, fikradahaasoo ah gabadha asturan iyo gabadha aan asturnayn waxa aad iyo aad u qiimo badan oo la qiimeeya gabadha aan asturnayn. Waxaan leenahay fikradaas waa fikrad qaldan. Tusaale ahaan waddanka Hindiya dumarka la xushmeeya waxa weye waa dumarka intay wax xidhaan dhexda iska qaawiyey. Sidoo kale Maraykanka dumarka la xushmeeyo waxa weeye waa dumarka xidha dharka yara gaagaaban. Sidoo kale wadamada Carabta qaar ka mid a waxaa la xushmeeyaa gabadha intay madaxeeda sii daysay. Hadday gabadhu madaxeeda muujiso oo timaheeda ay muujiso waa la xushmeeyaa. Qaaradda Afrika wadamo ka mid a waxaa la xushmeeyaa gabdhaha aan waxba xidhan. Qofku maradu xidhan yahay waxay ka turjumaysaa iimaankiisa iyo islaamnimadiisa iyo inuu yahay qof wanaagsan. Haddaanu asturnayn ma aha qof wanaagsan, waayo camalka wanaagsan waxa uu ka muuqdaa qofka. Haddii aad dusha ka tahay qof xun, gudahana waxaa ka tahay qof xun. Naxnu naxkumu dawaahir walaa naxkumu bilasraar. Haddii aad u fiirsid qisadii hooyadeen Xaawa iyo aabaheen Aadam calayhim assalaam, markii ugu horreysay ee Ilaahay caasiyeen, ciqaabkii uu Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku ciqaabay ayaa ahayd qaawanaantooda. Halka waxaad ka fahmaysaa qofku markuu asturan yahay in la xurmeeyo oo la xushmeeyo. Haddaba waxaa soo caanbaxay fikrado qaldan oo dhaleecinaya inay gabadha muslimadda ah is asturto. Haddaba su'aal ayaan isweydiinaynaa: inay gabadhu is asturto oo jilbaabkeeda ay xidhato macaada bulshaa mise waa amar uu Ilaahay tabaaraka watacaala gabadha muslimadda ah uu amray? Sidoo kale waxaa jira bugaag laga qoray xijaabka. Waxaa qoray Sheekh Maxamed Idriis, buugga halkaa idinka muuqda. Sidoo kale isna waxaa jira buug kale oo gabadh ay qortay, buuggan xijaabka lagaga hadlayo oo ay u qalin qaadatay Warde Cabdilaahi. Waxaan leenahay: a woman is worth a thousand of man, imra'atun bialfi rajul. Hablihii kula midka ahaa ee wax qori jiray waad dhaaftay. Arrin la sameeyo oo waajib ahaa ayaad u qalin qaadatay, dadkana waad ka horraysaa. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu qoro waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay ee diintana Islaamka taageeraysa. Laakiin zamankan lagu jiro waxyaabaha la qoro waxaa ka mid a waxyaabo aan faa'iido lahayn. In wax kasta la iska qoro maaha, waa in la qoraa waxyaabaha diinteenna iyo mabaadi'deenna kor u sii qaadaya. Waxaan leenahay adigu waxa qorta wixii loo baahnaa ee bulshada taabanayay oo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waajibiyey. Waxaan leenahay gabadha Allaha ku asturo sida dumarka muslimaadka aad u asturayso, waayo sababtoo ah buuggan wuxuu anfici doonaa qoysas fara badan. Sidoo kale buuggan wuxuu anfici doonaa bulshooyinka dhammaan qaybaha kala duwan. Filosoofkii Faransiiska ah ee Fanon wuxuu yihi: haddii aanu rabno inaynu burburino qaab dhismeedka bulshada, waa inaanu ka adkaanaa dumarka.
Waynaynu ogaanaa waxay ku qarniyaan xijaabka. Arrinkan hamoodin inuu naga fog yahay. Xataa waxaad arkaysaa in weerar dadkii lagu soo qaaday dhanka baraha bulshada. Bal ka fakir, inaku waxaan nahay ummad acazana Allahu bilislaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ciseeyey Islaam. Fain ibtagayna hayra alislaami diinan adalana Allah. Haddii aynu ka raadino sharafta meel aan ahayn diinta Islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina duleynaya. Sida uu rasuulkeena Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim uu inoo tilmaamay, bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban. Islaamku waxa uu bilowday isagoo qariiba oo aanay cidi garanayn, waxaana uu islaamku ku soo laabanayaa sidii hore. Ummaddii Ilaah o dhan waxay eegaysaa reer galbeedka. Waxaynu ilownay dhaqamadii ay lahaayeen dadka muslimaadka ah, waxaynu ilownay waxyaabihii ay qabteen ummaddii muslimka ahayd, waxaynu ilownay inaynu akhrisanno taariikhdii dadkii muslimiinta ahaa ee hore, laakiin waxaynu ku mashquulnay oo wakhtigeennii aynu ku luminay taariikhihii reer galbeedka. Haddaba ugu dambayntii, intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinay anigoo Cabdilfataax Dayacd Raxmaan oo idile maca asalaama.